Ururka Al-Shabaab waxaa laga dhexelay dhakhaatiirtii, waxaa laga dhexelay isbitaaladii weynaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa laga dhexelay wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa laga dhexelay madaxtooyada, waxaa laga dhexelay xeryaha ciidamada. Waxay ku jiraan goob walba iyo wasaarad walba oo dowladda federaalka ayay ku jiraan. Waxaad ogeyd in golaha wasiirada qaybo ka mid a iyo weliba agaasino uu madaxweynuhu magacaabay, xildhibaanada qaarkood la sheegay inay ururka Al-Shabaab la shaqeeyaan. Marka saraakiishan la laynayo waxaa sabab u ah in ururka Al-Shabaab ay ku dhex jiraan xeryihii ciidamada oo loo adeegsanayo cid walba oo la doonayo in la khaarijiyo, oo markaasi Villa Soomaaliya aysan markaasi aysan ku qanacsanayn shaqadiisa iyo habka markaasi uu wax u wado, amaba horeyba utun ay jirtay oo ay ahaayeen saraakiishii horey ula soo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka in la laayo dadkani way iska fududahay.
Waxaa shiki weyn uu ka taagan yahay qaabka loo dilay, Allah u naxariistay, taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dambeeyey taliya Xasan Tuure oo maanta ku geeriyooday magaalada Galcad, xilli ururka Al-Shabaab ay halkaasi weerar kusoo qaadeen subaxnimadii hore ee saaka, halkaasi oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah taliyaal asaga uu ku jiriyo weliba sidoo kaleeto ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto waxaa horey shiki weyn uga taagnaa taliyaashii hore ee isaga uu ka horreeyey ee uu ka mid ahaa taliya Farxaan Qaroole, oo isagana ilaa iyo xilligan aysan jirin wax iska weydiiyey qaabka uu dhintay. Waxaa dhinaca kaleeto soo baxaya macluumaadyo sheegaya in isirdoonno caalami ay ka mid yihiin dadka laynaya taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walow dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi aan wax wara ka soo saarin. Dhanka kaleeto, dhacdadan markaasi murugada leh uu ku dhintay taliya Xasan Tuuryare waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga filayey inuu tacsida uu la qaybsado ehelada iyo weliba sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed uu ka baxay taliyaha ciidamada Danab, ayaa shaaciyey cidda bedeli doonta taliya Xasan Tuure, Allah u naxariistee. Xogo hoose oo markaasi aanu ka helayno Villa Soomaaliya ayaana muujinaysa sababta ka dambeysa in la laayo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa igu weheliyo islamarkaana xog faahfaahsan ka hayo arrintan saaxiibkay Santaag. Santaag, soo dhawow. Bal maxay tahay weerarada gaadmada ee lagu leynayo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sababta la yaab kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu uga hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee maanta uu ku dhintay taliya Xasan Tuure? Sidoo kaleetana maxay tahay taliyahan cusub ee uu shaaciyey asagii oo gebi ahaanba aan la aasin taliyihii booskaasi ku fadhiyey?
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Khudbadda madaxweynaha intaan la gaadhin, waxaa horta meesha taalla taliyayaashan ciidamada ugu sarreeya. Waan maqli jirnay ciidan baa la laayey, dad shacaba meel lagu xasuuqay, laakiin taliye ciidamo dhan wata oo boqolaal ciidana xukuma ayaa la dilay. Horta meeshu markaasi weerar waa ka wenyay. Waxaa la dhihi karaa weerarkaasi wuxuu ahaa wax agaasiman oo weliba xerada markaasi uu taliyaha ku sugan yahay iyo mas-uuliyiin ay soo agaasimeen ayaa horta la dhihi karaa. Waa intaana madaxweynaha iyo qaabka uu isagu uga hadlay oo uga jawaabay aana ka warbixinin. Sidaad ogtahayba wacanow, dhegeystayaasheena haddaan dib u xusuusino, labadii asbuuc ee ugu dambeeyey waxaa la dilay ilaa iyo afar taliye ayaa la dilay oo weerar ururka Al-Shabaab ay soo qaadeen lagu dilay. Arrintaasi kuwii hore waxaa ka taagnayd khilaaf xoogan iyo tuhunno la qabo oo markaasi in ay jiraan gacan aan ururka Al-Shabaab ahayn oo u basaasayso ka tirsanayd ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta, halka weliba siyaasiyiin badani ay qabaan in Villa Soomaaliya iyadu ay qorshaheeda u dejisan uu yahay in la laayo gebi ahaanba saraakiishii horay ula soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba saraakiishii lagu tumeeyey inay xilligii qalalaasay ee doorashadu ay soo dhoweyd ay daacad u ahaayeen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaad horeyba u ogtahayba, tan iyo intii dowladdan cusub ee isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay ee madaxweyne Xasan uu ku guuleystay kursiga, waxaa aad u soo badanaya saraakiil, xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin hore iyo weliba taageerayaal, odayaal dhaqan la laynahayo oo siyaabo fudud ku dhimanahaya. Dagaal waa la wada geli jiray weligood, ciidamadu dagaal bay geli jireen. Xilligii Sheekh Shariif uu joogay oo dagaaladii ugu badnaa ugu waaweynaa la galay, saraakiil la laayay ma jirin, waa ay yarayd khasaaraha. Khasaarahan marka faraha badan ee wacanow la laynayo ee saraakiishii iyo haldoorkii iyo weliba ninba ninku ka howlkarsanaa la laynayo, la dilahayo, waa qursho mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Damul Jadiid ay ka dameeyaan.
Aad iyo aad, Santagow, ma aha markii ugu horreysay oo taliyo noocani oo kaleeta la dilay. Waxaa ka horreeyay taliya Farxaan Qaroole iyo ku-xigeenkiisii iyo weliba sidoo kale taliyaashii ugu dambeeyey isbuucii ugu dambeeyey ku dhimanayey gobolada Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale gobolka Galguduud. Bal maxay tahay waxyaabaha sida rasmiga uga dambeeya ee markaasi Ay saraakiishan markaasi Maraykanka laftirkooda ay shaaciyeen, ay sheegayaan in meeshan lagu dilay taliyaashan uu tuhun weyn ka taagan yahay, iyadoo weliba aan ogeyn taliya Farxaan Qaroole inay saraakiil iyo weliba sirdoonka wadanka Qatar ay sheegeen in gebi ahaanba qaabkii u dhintay taliya Farxaan Qaroole uu shaki weyn ku jiro, sidoo kalena xogta ay la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaa xilligana wax tallaabo laga qaaday aysan jirin.
Horta taliya Farxaan Qaroole, Allaha u naxariisto, taliyahaas horta wax iska weydiiyay ma jiraan. Maalintii lasoo aasay ayaa ugu dambeysay dowladdii federaalka ammaantii iyo wixii uu soo qabtay iyo xilligii un dee brodiiqdii xilligii la iskugu imaaday qabrigiisa ayaa horta madaxda dowladda ugu dambeysay hadal sheeg iyo hadalkiisa oo la sheego iyo weliba baaritaankii dowladdu xataa ay sheegtay in la baaritaan lagu samayn doono. Ilaa hadda wax kasoo baxo shacabka lala wadaagay ma jiraan. Taa markii laga soo tago, asbuucyadii ugu dambeeyey saddex taliye ayaa la dilay oo taliyaal sasare ayaa la dilay, weliba raggii gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeelle iyo gobolka Hiiraan, gobolka Banaadir, howlgallo xoogan oo ururka Al-Shabaab looga taagroonaaday oo lagu jabiyey raggii maarata howlwadeenka ka ahaa ee hogaaminayay ayayna ka mid ahaayeen. Taliyaasha ka horreeyey taliyahan maanta la dilay, Gaashaanle Xasan Tuure la dilay, waxaa lagu kala dilay, sidaad ogtahayba, deegaanka Jalalaqsi, Buulo Barde iyo weliba deegaan kaleeto oo markaasi iyadana ka mid ah gobolka Hiiraan. Taliyaasha dhammaantood la laayay wacana waa taliyaashii guusha lama filaanka soo hoyey ee cadowga Soomaaliyeed meel saaray, ee ciidamada ATMIS oo iyaga naftirkooda aad uga xun guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadhayaan quursiiyey, sheeg tusayna in ciidamada Soomaaliya ay awood ku filan oo ururka Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan gudaha dalka Soomaaliya inay leeyihiin. Marka haddii aan usoo laabano taliye Xasan Tuure ee maanta la dilay, taliyahan qarax lasoo tuuray laguma dilin. Qaraxu waa u dhacay, afaafka hore u ka dhacay, ciidamada heegan bay ku jireen, dagaal bay galeen. Dagaalkii ay galeen gadaal dambe ayaa xabad kaga taalaaba layidhi oo gadaal dambe ayaa xabad laga dhuftay. Micnaheedu waxaa weeye gacan shisheeye. Anagu dooni mayna inaan dhahno Xasan Sheekh baa ka dambeeyey iyo taliya Mahad Salaad baa ka dambeeyey inaan dhaho ma doonayo, laakiin gacan ka baxsan gacanta ururka Al-Shabaab oo laga hagayay gadaal dambe oo loogu talagalay ayaa lagu dilay horta taliyaha. Taliyaashan kale oo dhanna saas ayaa lagu laayay, sababtoo ah waxaad garan kartaa weerarka xilligu dhacay, qaraxyada xilliga ururka Al-Shabaab ay kusoo beegeen, goobaha ay ku dhufteen iyo goobta ciidamadu ay dagaalka ka galeen iyo qaabka lagu dilay taliyaha way aad bay u kala duwan tahay, sababtoo ah boqolaal ciidanaa meesha joogay oo iskugu jira Danab iyo weliba Gorgor, ciidamadii deegaankaa joogay, dagaal ayaa la galay. Run ahaantii dad ayaa dhiman lahaa oo kol labaad dee TC ayaa gashay oo kolley ma dhaafeen waktigan, laakiin xabadda gadaal kaga dhacday waxay micnaheeda tahay maadaama uu dagaalkii isku darmaday oo xabadii ay waxa weeye isku furantay oo maanta aan la garanaynin qofkas toos u toogta aan la garanaynin, in qofka isaga loogu talagalay oo gacan shisheeye oo kaleeto ururka Al-Shabaabna aan ahayn, ciidamadiisa isaga markaasi daacadda waana ayn ahayn, ay gadaal ka toogteen oo loogu talagalay inuu qofkaasi uu isagu gadaal ka toogto.
Aad iyo aad. Waxaa soo baxaya warar ka soo baxay safaaradda waddanka Maraykanka ee Soomaaliya, taasi oo tibaaxayso in shiki weyn uu ka taagan yahay qaabkii loo dilay taliya Farxaan Qaroole. Siyaasiyiin iyo waxgarad ay isku hayb yihiinna waxayba ku eedeeyeen in ciidamada wadanka Jabuuti oo ayaga howlgalkan qayb ka ahaa inay iyaguna qayb ka ahayeen dilka Allah naxariista taliya Xasan Tuure. Bal wararkaasi maxaa loo qaadan karaa?
Horta Jabuuti sidaad ogtahayba sirdoonkeedu sirdoon hadda laga cabsi qabay malaha markii laga fiiriyo saameyntii iyo galaangal hadda ay ku yeelatay oo dad khaasa ay usoo dirsato, uu ka mid yahay ninkii madaxtooyada gabadha laga siiyey ahaa Sadaq John uu ka mid yahay. Intaaban horta Jabuuti eedayba la saarin, Villa Soomaaliya ayaa abaabulaysa in saraakiishii horay ula soo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gebi ahaanba meesha laga saaro oo la laayo. Haddii marka gurigaadii adiga aad gubaysid, dowlad kale horta waxba laguma eedayn karo. Turki baa soo duulay, hebel baa soo duulay, kan baa soo duulay. Horta intaaban taa la gaadhin, kuwaas Jabuuti waad ognahay xasilooni inay dowladda Soomaaliya ka dhacda ma rabto, ciidamada Soomaaliya inay awood helaan ma rabto. Waxaasoo dhan waa la ogsoon yahay. Saraakiishii hore ula soo shaqaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma rabto, oo waxaa la ogsoon yahay in Jabuuti waaga ay la safatay dalka Kenya ay la safatay. Marka waxaasoo dhanba marka laga soo tago, wax ka daran baa jira. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee xisbiga Damul Jadiid naftirkooda waxay wadaan qursho aargoosi ah oo markaasi aanan ku dhahaynin hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhahaynin, mas-uuliyiin Villa Soomaaliya ragga ugu inkaarana ayaa waxa ay wadaan aargoosi ay doonayaan in saraakiishii xilligii midowgii musharaxiinta ka hor imaaday dhammaantood halka sane ugu horreeya la tirtiro.
Saraakiilka ayaa ka amar qaato daacad u ana meesha lagu beero si doorashada soo socoto aysan saameyn u keenin saraakiisha iyaga ee horey ula shaqaysa xisbigii Nabad iyo Nolol.
Aad iyo aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo maanta waxa uu ka hadlay ee dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Galcad ee lagu dilay taliye Xasan Tuure iyo weliba sidoo kale taliyayaal kaleeto. Bedelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga sugayey inuu arrintan tacsida la wadaago ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay Xasan Tuure, waxa uu sheegay durba taliyihii bedel lahaa. Arrintan soo lama dhihi karo madaxweynaha laftirkiisa qayb ayuu ka yahay abaabulka lagu leynaya taliyayaasha?
Yes, ha, madaxweynuhu horta horey buu dhaar maray. Wuxuu dhaartu maray ay ahayd in uu tallaabo sharciga ka qaadi doono, tallaabada ku habboon uu ka qaadi doono cid walba oo ka qayb qaadatay qalalaasihii iyo is-horsaaggii lagu sameeyey xisbigii, waxaan ka wadaa midowgii musharaxiinta. Madaxweyne horta qaabku u hadlay ma ahayn qaab madaxweynenimo oo maamuus leh, ma ahayn xilligan la taagan yahay inuu ku dhawaaqo qofka buuxinaya booska uu taliyahani ka baxay, Allah u naxariistee taliya Tuure ee Tuure uu ka baxay, ma ahayn. Waxay ahayd in murugada iyo tiraanyada uu eheladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed ee ninkan uu ka baxay, ninkan nin halyey u ahaa, taliyaashii horay loo laayay run ahaantii dhammaantood taliyaal qiimo badan bay ahaayeen, laakiin way sii kala geeri kululaayeen. Taliya Farxaan ayaa kow ahaa, taliyahan ayaa laba ahaa. Marka habka uu madaxweynuhu khudbadiisa u jeediyey ma ahayn hab ku habboon. Waxay ahayd in murugada iyo tiraanyada uu la wadaago shacabka Soomaaliyeed, eheladiisa uga tacsiyeeyo, tacsidaa kadibna uu yidhaahdo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey waa inuu la hadli doonaa ka dowlad ahaan. Dowladda federaalku kulan ayay la qaadan doontaa oo looga tacsiyeynayo inuu yidhahdo, halkaa ku gaabsado. Kadibna taliyaha buuxinaya isaga ayay qusaysaa oo magacaabista isagaa iska leh, uu isagu markaas uu si tartiiba usoo magacaabo.
Laakiin
sababtoo ah taliyahan Gaashaanle Xasan Tuure, gaashaanlayaal kaleeta isaga ka hooseeya oo shaqaynahaya oo saraakiil oo ciidamada hadda haya oo hogaaminaya. Ninka ku xigaa amar la siin karaa, la dhihi karaa adigaa ciidamada sii hogaaminaya la dhihi karaa, oo hawsha saasay kusii soconi lahayd. Marka qaabka madaxweynuhu wixii cadho weyn ayay dhalisay, shacabka Soomaaliyeedna niyad jab iyo rajadii laga qabay ee dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya iyo taageeradii curdanka ahayd ee shacabku ay sida yar u muujinayeen howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey socday iyo dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiray ee loo muujinayay ayay dhaawacaysaa.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaanu ku howlanahay sidii gebi ahaan baanu kusoo aruurinayn xogaha la xidhiidha qaabkii Allah u naxariistee taliya Xasan Tuure uu u geeriyooday iyo weliba sidoo kaleeto Maraykanka oo ayaga laftirkooda ciidamadan si toosa gacanta ugu hayay, islamarkaana ayagu ahaa kuwa howlgelinayay oo ayaga laftirkooda ee laga sugayo inay warbixin ka soo saaraan qaabka uu u dhintay taliya Xasan Tuure iyo weliba sidoo kaleeto qaabka u dhacayba ama Al-Shabaabba ay ugu suurta gashay inay gebi ahaanba halkaasi ay weerar kusoo qaadaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegayaa ammaane Allah.